Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa Novembar, waa 8, waa 2025, maalin Sabti ah. Ruushka waa berigii maanta oo Sabti ah waxaad muddaa inuu bartilmaameysaday xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Waxaa si gaar ahaaneyd gantaalo lagu garaacay goobaha, sida la sheegay, dhanka tamarta iyo waxsoo saarka. Xukuumadda Kiyefna maanta waxay magacowday sargaal cusub oo laga dhigay taliyaha ciidamada droniska ee dalkaasi Ukraine si loo bartilmaameysado gudaha dalkaasi Ruushka. Xukuumadda Washingtonna waxay ka sugayaan iyo Midowda Yuruba inay taageeraan ciidanka dowladda Ukraine. Madaxweyne Trump waxaa laga hayaa mar kale inuu yidhi Ukraine kuma guulaysan doonto dagaalka dalkeeda ka soconaya. Wasiirka tamarta ee dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Ruushka ay bartilmaameysatay maanta oo Sabti ah xarumaha tamarta, korontada iyo xarumo kale oo muhiim ah. Inkastoo si rasmi ah uusan u carabaabin mid ka mid a goobaha la bartilmaameysaday, haddana weerarkan wuxuu ku tilmaamay mid kale oo aada u culus. Wasaaradda tamarta ee dowladda Ukraine waxaa intaas ay ku dartay in xaaladdu ay aad ay u adag tahay qaybo badan oo ka mid a dalkaasi Ukraine, iyadoo lagu guda jiro xilligii qaboobaha ee laga dareemayo koronto la-aan. Duqa magaalada Odesa ah oo dhanka waqooyiga dalka Ukraine ah, Oleh Kiper, ayaa wariyaasha u sheegay in la bartilmaameysaday xalay sidaasi oo kale xarumo tamarta ah oo magaalada ka tirsan iyo xarumo kale oo waxyeelo ay soo gaartay. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalka muujinaya magaalooyin badan oo dalka Ukraine ka tirsan oo diyaarado daroonisa iyo gantaalo lagu bartilmaameysaday, kuwaas oo gubanaya. Tanii bishii lasoo dhaafayna labada dhinac waxaad moodaa diyaarado daroonisa inay aada isugu weerarayeen. Sidoo kale Ruushka waxaa lagu eedeeyey inuu bartilmaameysaday ama waxyeelo gaarsiiyey xarumihii tamarta gaaska iyo xarumihii kale ee muhiimka u ahaa adeegsiga kululeysooyinka, maadaama xilligii qaboobaha lagu guda jiro gudaha dalkaasi Ukraine. Ma jiro wax war oo dhanka Ruushka ka soo baxay, laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay bartilmaameysadeen saldhigyo iyo xarumo muhiim u ahaa oo ciidamada Ukraine ay lahaayeen. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenskina dhankiisa waxa uu Yuri Chervashenko uu u magacaabay shalay taliyaha cusub ee difaaca ah ee ka dhankaa diyaaradaha daroniska, waxaana intaasuu ku daray in khatarta ka imaanaysa dowladda Ruushka loo baahan yahay in laga hortago. Ukraine waxa ay shalay baahisay muuqaalo muujinaya iyagoo diyaarada daronisa ku bartilmaameysanaya shakhsiyaad ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka, kuwaasoo gudaha dalka Ukraine iyo deegaanada dhinaca xadkaba ku sugan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Israa'iil waxay ka jawaabtay qoraal ka soo baxay dowladda Turkiga oo mas-uuliin ka tirsan Israa'iil loogu yeerayay in la soo xiro ama waarankaas oo ka soo baxay waaxda cadaaladda ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sabtida maanta ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu ka jawaabay qoraalka ka soo baxay dowladda Turkiga, waxaana uu keligii taliyo ku eedeeyey ama uu ku tilmaamay madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ninka lagu magacaabo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku yidhi Israa'iil si weyn waxay uga soo horjeedaa brobagandadii ugu dambeysay ee uu soo maleegay keligii taliya Rajab Tayyib Erdogan. Sidaas ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Sidoo kale xubnaha kale ee xisbiyada mucaaradka Israa'iil ayaa si weyn arrintan uga soo horjeestay, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli xeer ilaalinta magaalada Istanbul ee shalay ay soo saartay eedeynta loo jeediyey ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiiro kale oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir in ay ka dambeeyeen gumaadka loo geystay dadka shacabka ah. Ilaa 37 ruux ayaa lagu eedeeyey dhammaan dilalkaas iyo xasuuqa dadka rayidka loo geystay. Inkastoo magacyada oo dhammaystiran aan lasoo saarin, haddana Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga gudaha waxaa la sheegay arrintan inay qayb weyn ay ka ciyaareen, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in lasoo qabto oo lagula xisaabtamo gumaadka dadka rayidka ay u geysteen. Dhinaca kale waxaa sii xoogaysanaya xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Masar oo ka taagan deegaanada dhinaca xadka ee dalka Masar. Israa'iil ayaa waxay ku eedeysay in diyaarada daroonis ay kasoo gudbayaan xadka dowladda Masar, diyaaradahaas oo la sheegay inay hub ay wadaan. Ma aan markii ugu horreysay oo eedeyntani ka timaada dhanka iyo Israa'iil. Inta dagaalka uu socday xitaa dhowr jeer ayaa Masaarida arrintan lagu eedeeyey, waana ay beeniyeen. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanada dhinaca xadka waxay sheegeen inay ka hortageen, sida wargeyska Caarif lagu magacaabo uu baahiyey, qaar ka mida diyaaradaha darooniska oo la doonayo in hubka lagu soo gudbiyo. Guutada loogu magacdara Baran oo dhanka xuduudda ku sugan ayaa la sheegay inay ka hortagtay diyaaradahani darooniska ah, inkastoo warbaahinta dowladda Masar arrintan aysan baahin oo keliyana dhanka warbaahinta Israa'iil ay baahisay.
Sida laga soo xigta warbixinta marka, xiisadan way sii korodhay. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen baaritaana inay sameeyeen, iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan dhanka Masar, gaar ahaan dhanka Rafax iyo xadka Falastiiniyiinta iyo Masaarida ay wadaagaan. Waxaad moodaa xaalado kale inay ka jiraan oo Israa'iil ay keenayso qorshe kasta oo ciidamadeeda halkaasi ugu sii sugnaan karayaan, iyadoo marxaladaha xiga ee wadahadalada la doonayo in looga wada hadlo sidii ay ciidamada Israa'iil ay kaga bixi lahaayeen dhanka iyo aagga Philadelphia, marinka Rafax iyo qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Laakiin waxaad moodaa in xaaladdu ay kasii darayso oo waxaaba sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya iyo eedeymaha la isu jeedinayo. Dowladda Masar ciidankii ugu badnaa iyo dhankeeda geesa dhanka iyo gacanka Siinaay, waana waxa Israa'iil walaaca ku abuuray oo aad ay uga soo horjeedo. Sidaasi oo kalena Masaaridu waxay beeninayaan dhammaan eedeymaha ka imaanaya dhanka Israa'iil oo ah inay dhanka xadka ay ka gudbinayaan diyaaradaha daroonaysa. Waxa la isweydiinaya marka, diyaaradahaasi ma ciidanka Masar ay toos kaga imaanaya, ma kooxa hubaysanba, halkay hubka geynayaan, waana maxay sababta inta badan hubka ay ciidamada Israa'iil iyaga oo kaliya u arkaan diyaaradaha? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir wuxuu toddobaadkan uu ka hadlay arinta ku saabsan iskaashiga hay-adaha sirdoonka gudaha iyo ciidanka militariga si loola dagaalamo wuxuu ugu yeeray tahriibinta dhanka hubka ee deegaanada dhinaca xadka. Qiimeynta dhanka amniga marka xaaladaha qaarkood iyo hubka sharci darrada ayaa waxay ku tilmaamayaan inuu yahay mid u socda dhanka iyo marinka Gaza, iyadoo loo marayo xadka dhanka galbeed. Bilihii ugu dambeeyena koror weyn ayaa jira, sida Israa'iil ay sheegtay. Dhammaadka bishii Oktoobar, wargeyska Macaarif wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay heleen yani sar ukac weyn oo ku yimid kororka hubka iyo daroogada iyo waxyaabaha la midka ah ee laga soo gudbinayo xuduudaha Masar iyo sidoo kale Urdun, waana tan keentay halkaasi in ciidan badan la geeyo. Waxaa laga baqayaa cabsi weyn taasoo keeni karta in Israa'iil iyo Masar ay isku dhacaan, maadaama labada dhinac dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka sameynayaan, eedeynta ugu badanna loo jeedinayo dowladda Masar. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Warar cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Venezuela ay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan iyo inay heegan buuxa ay geliso ciidanka, iyadoo laga baqayo weerar kedisa oo ka yimaada dhanka iyo Maraykanka. Nidaamyada difaaca ee Ruushka uu soo saaray nooca Pantsir S1 la yidhaahdo ee ka hortegi karaya gantaalada gaaban iyo kuwa ridada dhexe ayaa lagu waramaya in loo dhaqaajiyo deegaanada dhinaca xuduudaha ee Venezuela, iyadoo ciidamadana lagu amray inay heegan buuxa galaan, markastaana ay la kulmi karayaan weerar kedisa oo ka yimaada dhanka iyo Maraykanka. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waa maxay sababtay dhaqdhaqaaqa xoogan ee dhanka hubka ay u sameynaysa Venezuela? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, nidaam difaaceedkan yaa ka shaqaysiinaya? Ma shakhsiyaad Venezuela u dhashayba, mise waa qabiiro dhanka militariga oo dowladaha Ruushka iyo Iiraan ah? Sababtoo ah iyaga ayaa si weyn u yaqaana adeegsiga nidaam difaaceedkani. Nidaam difaaceedkan waxaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa laba ujeedo loo adeegsan karayo si looga hortago gantaalada ridada gaaban, waana mid ka mid a kuwa Ruushka uu soo saaray ee tayadooda ay aadkay u wanaagsan tahay. Inkastoo nidaam difaacidyo kale oo ka tayo sarreeya Ruushka uu soo saaray, haddana marar badan waxaa lagu tijaabiyey dagaalada Ukraine, Syria iyo sidoo kale Libiya, halkaasoo loo arkay inuu kaalin weyn uu ka ciyaaray ka hortagidda gantaalada ay adeegsanayeen kooxihii kasoo horjeeday hadba dowladii la siiyey xilligaasi. Falanqayaashu waxay rumaysan yihiin markaa Venezuela inay ka mid tahay sanadihii ugu dambeeyey dowladaha saaxiibtinimada dhow ee kala dhexaysa dowladda Ruushka, waxaanay halkaasi ay kasoo iibsatay, sida la sheega, noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo ka faa'iidaysanaya dhanka shidaalka iyo suuragalnimada in Ruushka uu helo qaar ka mid a macdanta dalkaasi. Maraykanka arrimahaasi waa uu kasoo horjeedaa iyo saameynta Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan ay ku yeelan karayaan dal ku yaala wadamada qaaradda Latin America. Waxaa la isweydiinayaa, Maraykanka marka laga yimaado inuu doonayo inuu maamulka dalkaasi talada haya uu xilka ka qaado, suuragal ma tahay Ruushka inuu ka faa'iidaysto fursadan, isla markaana sida isaga loogu mashquuliyo dagaalka Ukraine si la mid ah ma ku mashquulin karayaa Maraykanka iyo reer galbeedkaba arrinta dalka Venezuela? Waxaana arrintan ku taageeraya dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Caracas ayaa u muuqanaysa inay heegan buuxa ay galayso, sidoo kalena xiisad weyn ay ka jirta dhanka gobolka. Nidaam difaaciidka Pantsirna waxaa la sheegay inuu awood u leeyahay kahortagidda gantaalada ridada gaaban, iyadoo xukuumaddan ay doonayso sidoo kale helitaanka gantaalo kale oo awood leh.